Maadaama ee Soomaaliya iyo Somaliland hadda la kala leeyahay, haddana waa aragta wax kasta waxay noqdeen qabiilay noqdeen. 30 sanona Somaliland ee iyadana gooni u taagan tahay, ay leedahay waxaan u baahanahay aqoonsi. Maalin hore hadda shir ka dhacayay Britain aada arkaysa wuxuu ku dhamaaday. Taasna ra'yi ahaan waxaan qabaa haddaan madaxweyne noqdo in aqoonsigooda aan siiyo ama la raadiyo, laakiin ragga waxaan ku mashquulin doonaa inay beeraha tabcaan, wadooyinka dhisaan.
Ayagana shaqaa u haysaa.
Shaqaan u hayaa, ayagana shaqa la-aan ma dhigi doono. Al-Shabaab waxaa iga qorseysan, maadaama ay yihiin wiilal Soomaaliyeed, waxaan jeclahay doorashadeyda 3 beri markii laga joogo inaan ayaga la kulmaba, kooda ugu weyn inaan u tago, la fadhiisto.
Inaa Adima utagaa soo wace. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Waa mid ka mid a barnaamijyadii aalaab aad inooga barateen. Barnaamijkan si gaara waxaa marti igu ah musharax madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Hindi Barre Faarax, oo loo yaqaano Queen Somali. Ugu horeyn kusoo dhawo Xiisaha Wararka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay Xiisaha Wararka.
Waa gartay. Baraha bulshada ayaa waxaan uga jeeday inaad musharax tahay ood u taagan tahay xil muxuu ahaa weyn oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrimahaas waan kusoo laaban doonaa, balse waa tuma Hindi?
Hindi Bare Faarax waa aniga. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ku nool dalka Mareykanka, haddana u imaatay doorashooyinka xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Waa gartay. Bal heerarkaagii waxbarasho si bulshada ay wax badan uga ogaadaan.
Heerarkayga waxbarasho, horta dugsiyaan soo dhigto qur-aan, kadibna waxaan dugsi dhexe, dugsi sare ilaa iyo heer jaamacadeed.
Oo aad kusoo qaadatay waddanka Mareykanka?
Aan kusoo qaatay dalka Mareykanka.
Waa gartay. Maxaa kugu dhaliyey inaad usoo istaagtay xilkan?
Xilka madaxtinimada inaa usoo istaago waxaa igu dhaliyay ayadoo ma arkin weli wadamada caalamka ma ahane, dalkeena Soomaaliya inay u istaagto gabar Soomaaliyeed oo weliba ku guuleysato xilka madaxtinimada Soomaaliya. Marka anna waxaan jeclahay ama aan rajeynaya, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, in aan noqdo xilka madaxtinimada Soomaaliya ruux ku guuleysto.
Laakiin gabdho kale oo horey kaa horeeyay way jireen, soo ma?
Saa-id haa. Gabdha hal gabaraa soo istaagtay, haddana Foo-iso gabar la dhahaa tartamayso, ayadana xilka madaxtinimada Soomaaliya u taagan. Marka insha Allah gabadha labaad anigoo ah.
Waa gartay. Waxaad tusaale usoo qaadatay wadamada caalamka.
Saaid.
Sida aan wada ognahay, wadamadan Yurubta iyo inta badan wadamada Islaamka, ma jiraa wadan ay haween ku guuleystay xilka madaxtinimo?
Saaid. Ma wadamada Islaamka mise caalamka?
wadamada Islaamka.
Maya, wadamada Islaamka weli ma arkin, laakiin wadamada caalamka kaleeto 99% marka la dhaho waxaa xukuma haween.
Wadamada kale.
Wadamada caalamka, laakiin wadamada Islaamka wax yacni muslin ah oo gabar muslimada ay xukumayso weli ma arkin in laga dhigo wasiir, yacni wax gudaha hoose ka shaqeeya ma ahana.
Maadaama haweenku inay wax hogaamiyaan inta badan laga hadlo in diinta Islaamku aysan ogoleyn, arrinkaa bal ka waran.
Diinta Islaamkeena ma ogolo inay gabar xil madaxtinimo ilaa iyo heer sare ay qabato, laakiin haddana maadaama ay maamulkii la rabay inay yacni nimankii ay wax maamulaan oo ilaa iyo hadda isqabqabsi, dowlad aan hore u soconaynin, cagajiid badan uu jiro, Waqti fara badanna ay lumiyeen raggii.
waqti fara badan ay lumiyeen.
Waxaan isleeyahay hadday gabar maamusho oo gabar kale ay ku xigto, gabar kale, gabar kale, gabar kale, oo yacni 95% ay u noqoto gabdho Soomaaliyeed inay xilka qabtaan, waxaan isleeyahay sida ay guryaha ama banaanada kale ay u dabarayaan inay u dabarayaan.
Maasha Allah. Horta dhammaanteen waxaan wada ogsoonahay in guul walba oo nin ragahi gaaro in haweene ay ka dambeyso.
Saaid.
Inkastoo marka la yiraahdo hogaanka iyo madaxtinimada iyo ay tahay howl iyo mas-uuliyad aada u weyn.
Saaid.
Waxaad ka warantaa bal dastuurkeena Soomaaliya iyo da-daada marka loo fiiriyo, caqabad ma ku yeelan kartaa maadaama da-daada 40 sano aysan gaarin?
Wallaahi caqabad kuma yeelan karto, waayo badanaaba waxaa wax xukumi karo ama wax hogaamin karo ruux dhalinyaro ah Maskaxdiisa furan tahay, yacni waxyaalaha wixii xun iyo wixii fiican kala garanayo. Laakiin oday 80 ilaa iyo 70 ilaa iyo 50 wixii ka koreeya ah, haddii xil loo dhiibo, kaas waxaan u malaynaya okiyaaluhu meesha meel dhigtay inuu garanaynin. Uu xasuusanayn, uu dhahayo, "Aa, wixii meeshan aan dhigtay shalay," asigoo xalay dhigay. Marka laakiin qof maskaxdiisa fresh tahay oo dhalinyaro ah, haddii xil loo dhiibo, wuu kala garan karaa. Waa mana u malaynayo inuu qof dhalinyaro ah oo si durba wax u iloobayo.
Marka waxaad leedahay haddii aan ku guuleysto xilka madaxweynaha, isbeddel weyn ayaan sameyn karaa.
Saaid isbeddel weynaa sameynayaa. Weli waxaan jeclahay ciidankeena Soomaaliya oo iska duruufeysan, oo haddii dhaawac inuu gaaro gurigiisi dib loogu celinayo. Waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo inaan wax u qabto kan dhaawacmo, kan jiqda jooga, kan hadda xilka hayo oo ciidanka oo ciidamada ka tirsan, mushaarkoodana aan u kordhin doono, ciidamada kale oo yacni shisheeyana aan bixin doono. Aan jeclahay Haa, oo hadduu Alla idmo markii la doorto madaxweyne noqdo, iwaardiyeyn doonin ciidan shisheeye uu iwaardiyeeyo ciidanka Soomaaliya, qabiilkuu doona ha ahaado.
Ciidamada shisheeye. Laakiinse inta tababarada iyo waxa ballanqaadyada aad sheegaysa ay ka hirgelayaan, amnigaaga in la sugo sooma baahnid?
Amnigayga in la sugaa u baahanahay, laakiin waxaa sugaayo wiil Soomaaliyeed, laakiin ma sugaayo wiil ajanabi ah oo waddan kale ka imaaday. Naftayda kuma aaminayo, laakiin hadduu wiil Soomaaliyeed uu idilo, waxaan isleeyahay wiil Soomaaliyeeda ku dilay. Laakiin wiil ajanabi ah inaan mushaar yacni dad badan kaafin lahaa inaan asiga siiyo, uu kaas i ilaaliyo, waxaan ka doorbidayaa inaan wiil Soomaaliyeed oo walaalkee ah inuu i hogaamiyo, inkastoon jeclahay inaan gabdho soo tababarto, gabdho i ilaaliyaan ay ragga ilaalin doonin.
Staffkaaga iyo ilaaladaada iyo shaqaalahaaga?
Gabdhaan ka dhigi Doonaa, gabdhaan ka dhigi doonaa. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Qaabkay kugu suurtageli kartaa marka?
Waxay igu suurtageli kartaa markuu madaxweynaha meesha imaado, yacni wax kasta asigaa dooran karo, asigaa fiirin karo. Marka qof walbo, aniga marka waxaan jeclahay intuu kii hadda madaxweynaha ilaalinayo uu xilka sii haysto, inaan gabdho ugu yaraan 10 aan dirsado, lasoo tababaro, intay gabdhaha ka imaanayaana wiilkan isii waardiyeyo.
Marka Shaqaalaha xafiiskaaga ka shaqeyn doona gabdhay noqon doonaan?
Soomaaliyeed. Gabdhay noqon doonaan. Waxaama kuleeyahayba 95% waxaan ka dhigi doonaa gabdho.
Gabdhaha ka dhigi doontaa.
Shanta kaloo soo harta waxaan ka dhigi doonaa rag.
Dagaal ma kula jirtaa ragga marka?
Maya, rag kulama jiro, waayo rag wuu i dhalay, wuuna ila dhashay. Laakiin waxaa waa ragga waxba ma qabanayaan. Jaada iska cunayaan. Waxaa waaye gabadhuu qabay lasoo, waxaa laga yaabaa inuu lasoo dagaalayba. Ma fahantay?
Haye.
Marka laakiin haddayba gabar meesha ay maamuleyso, gabadha ilmaheeda inay cunto soo siisato, weliba ee reerka soo kala dabarto oo raashinkii wixii loo baahnaayo dhan, ayadoo maskaxdeeda faxta imaanaysaa. Marka gabadh taasaan doorbidaya ani.
Inaa gabdho
Laakiin ragga waxaan ku mashquulin doonaa inay beeraha tabcaan, wadooyinka dhisaan.
Ayagana shaqaa u haysaa.
Shaqaan u hayaa ayagana, shaqa la-aan ma dhigi doono insha Allah hadduu Ilaahay.
Ayaga marka dhinac beere ay aadayaan.
Dhinaca beeraha, jidadka, guryaha la dhisaayo oo kaleeto hadda haween ma dhisi karaan.
Haye, fundi.
Fundi, haa, sida hadda wadamada caalamka oo kale raggaa guryaha dhiso. Raggaa waxyaalaha hadda markaad wadamada caalamka markaa shaqo rabtid inaad dooratid oo shaqa aadaysa, waxaa lagu leeyahay maxaa qaban kartaa, meeqa kiilaa qaadi kartaa? Xagga qofka dumarkaa la dhahaya. Marka ragga waxaan u dhiibayaa dhismaha, inay guryaha dhisaan, inay beeraha tabcaan, matoorada hagaajiyaan, adiga shaqooyinka culus oo dhan.
Shaqooyinkaas.
Laakiin wixii qalin iyo buug ah, waxaan jeclaa inaad dumar un ay ka shaqeeyaan.
Haween un loo wada dhiibo.
Haween un loo wada dhiibo.
Waa gartay. Dad badan waxay isweydiin karaan, Hindi suurtagal ma ahan inay ku guuleysato xil madaxweyne, way isdaalinaysaa oo way iska ciyaareysaa, dad baa ciyaar ciyaar mooda. Dadkaas maxaa leedahay?
Wallaahi waan arkay ani laftarkeyga, meelo badanaa laygu soo diray, laakiin waxaan xilka horta wuxuu Ilaahay kula doonayo, Ilaahay ku siinaayo. Marka hadduu Alle idmo uu Ilaahay isiiyo oon ku guuleysto, waxyaalaha hadda aan sheegayo dhan waan ka dhabeyn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay.
Ballanqaadyadaada marka ciidamada waa maqalnay, maxaa kaloo ballanqaad oo wax ka qaban doontaa?
Waxaan ballan qaadayaa sida hadda ay leeyihiin, hadda markaa fiiris dowladeena systemkeeda siday u dhaqmeyso o dhan, horto inaan wax badan ka bedelo. In yacni gabadha iyo wiilka Maamada, odayga, ruux kasta oo wadanka Soomaaliya ka mid ah in aan siin doono kaarka aqoonsiga wadanka ay ku xataa sida hadda waxaan joognaa Kenya, soo maha? Ruuxa socda muxuu ku socdaa?
Kibaandhaho kale.
Kibaandhuu haystaa. Laakiin hadda Soomaaliya wax qaraxyada iyo waxyaalaha dhacay waxaa u sabab ah in yacni ruuxan meeluu ka soo galay iyo meeluu ka baxay aan la garanaynin. Marka inaan horta sharci aan dib u habeen, waxyaalo badan inaan ka bedelo lama soo
Qof walbaba aqoonsi jinsiyadeeda sii
jinsiyada la siiyo. Marka waxaan kaloo jeclahay, maadaama ay Soomaaliya iyo Somaliland hadda la kala leeyahay, haddana waa aragta wax kasta waxay noqdeen qabiilay noqdeen. 30 sanona Somaliland iyadana gooni ay u taagan tahay, ay leedahay waxaan u baahanahay aqoonsi. Maalin hore hadda shir ka dhacayay Britain aada arkaysa wuxuu ku dhamaaday. Taasna ra'yi ahaan waxaan qabaa haddaan madaxweyne noqdo in aqoonsigooda aan siiyo ama la raadiyo.
Somaliland in aqoonsigeeda aada siin doonto.
Aan siin doono. Taasna baleenkaygay ka mid tahay.
Qorshayaashaada.
Qorshahaygay ka mid tahay, waayo hadda waxaa jira wadamo badan oo Afrikadan ka mid tahay, sida South Sudan oo kale. Waa laba wadan, awalna hal wadan isku ahaan jirta. Marka wax dhiba ma keenayso inay Soomaaliya kala go'do oo iyakana madax dad walaala aan noqono oo isku imaado, wax isla qaybsado, sida hadda Jabuuti oo kale. Jabuuti waxaa waaye Soomaaliya ka mid ahayd kana tirsaneed.
Haye, ma loo qaadan karaa marka, maadaama aada ballan qaaday in aqoonsi aad u raadinaysid Somaliland, in gobollo kale ayagana ay aqoonsiyo u baahan yihiin oo ay soo bixi doonaan oo aad ka shaqeyso kala qoqobnaanta Soomaaliya?
Wadan kaleba ma lahanba Soomaaliya. Markii la dhaho waqooyi iyo koonfur, markii la dhaho, wadan kaleo hadda maanta inuu baxo aqoonsi samaysan kara ma jiro.
Aan Somaliland ahayn.
aan Somaliland ahayn, waayo Somaliland aada u weyn tahay. Marka laga soo bilaabo Soomaali Galbeed, Wajaale waxay ka bilowda ilaa iyo Berbera, Somaliland aada u baaxad weyn tahay. Marka waa wadan la aqoonsan karo, sida hadda Austria oo kale, wadanka Jarmal ku dhow Talyaaniga iyo Ustri udhexe, Jarmalka iyo udhexeeya Ustri oo kale. Ustri waxay ka go'day Jarmalkay ka go'day.
Waa wadan yar.
Waana wadan yar, layskuma socon kara xataa gudaheeda. Marka hadda wadan soo istaagi karo oo dhihi karo oo Soomaaliya kamid oo dhihi karo annagana aqoonsi u baahana ma jiro, laakiin Somaliland waa u qalantaa.
Haddii aad ku guuleysatana, waqtigii 30-ka sano wixii ay raadin jireen ayaad u fududeynaysaa.
Aan u Fududeyn doonaa. Weliba waxaan jeclahay sida waa hadda keliya Somaliland hadda haysto waxaa waaye Soomaaliya, waa meel kaloo loo daba fadhiisanayo ma jirto. Marka mar ana haddaaba xilka qabsado oon xilka gacanta aan ku dhigo, waxaan jeclahay hadduu Ilaahay fududeeyo inay wax walba u fududaanayaan.
Wadanka weli caqabadaha iyo xalka marka la yidhahdo Al-Shabaabaa ka dagaalamo. Ayagana maxaa kaaga qorshaysan?
Al-Shabaab waxaa iga qorshaysan, maadaama ay yihiin wiilal Soomaaliyeed, dad shisheeye waa laga yaabaa inay ku dhex jiraan, laakiin waxa hogaanka haayo, wax kasta isqarxinaayo, isdilaayo, waxaa wiilal Soomaaliyeed waay. Waxaan jeclahay doorashadeyda 3 beri markii laga joogo inaan ayaga la kulmaba, kooda ugu weyn inaan u tago, la fadhiisto.
Inaa Adi ma utagaa mise wace?
Ama waa u tagayaa ama waa isballaminaynaa. Yani qofba qofaa waca, soo maha? Qofaa ballansado. Yacni inaan aniga dadaalka ugu horreeya inaan aniga sameeyo.
In aad saa ula kulmi leedahay.
Saa ula kulmi lahaa, haa. Inaan aniga raadiyo marka ugu horeyso. Oo yacni hadday dhahaan xataa inay ka fursan weyso, inaan markaas madaxtinimada xataa aan ku wareejiyo, aan ku wareejinayo, because waayo wiil Soomaaliyeeda dhimanayo, wiil Soomaaliyeeda dhaawacmaayo. Laakiin haddii las dhaho maanta o dhan farfar ku taag, hadday noqoto dhib waayo.
Kursiga macaan waay mar haddaa ku guuleystid in adoo markaa fariistid inaad wareejinaynin.
Waan wareejinayaa, waayo wiilal Soomaaliyeed ani la dhashay. Wiilalka Soomaaliyeed
Waxaa inaa bedeshid aad rabtid wiilasha lameeno iyo odayaasha.
Waraan kuu sheego. Wiilal Soomaaliyeed oo ani la dhashtaa dadkaas dartood loo waayay ani oo iga maqan hadda ilaa haddadan meel lagu sheega lahayn.
Sorry.
Marka waxaan ku xumahay inay hooyo Soomaaliyeed iyo aabo Soomaaliyeed oo laga yaabo inay hal wiilba ilmo ka dhaleen inuu meesha wiilkooda ooga dhinto. Marka xanuunkaas anuu ka hortagayo aan waxaan jeclahay hadday dhahaan ayaga waxay u dagaaltama hadda waxaa waa shareecada Islaamka ku xukumeynaa, dastuurka hana laga daayo. Marka hadday aniga inay meeshaas ay ku fadhiistaan, anigana meesha xil layga siiyo, ma diidani. Waayo waxaa labada hadda waxaa la dhahay haddaan lakala rooraan roob ma doo. Marka waxa ay ku qanacsan yihiin hadda Robow ninka la dhahayo wuu imaaday, Sheekh Shariif wuxuu ka tirsanaa ayaka, wuu jooga ha dowladdu ka mid yahay. Marka haddaa kooda ugu weyn haddaa inaad aragtid la fadhiisatid, U malaynayaa inay wax saasoo hadda ka celinayo inay dadka
Isbedelada aad samayn doonta ayayna qayb ka noqonayaan.
ay ka mid Noqon doonaan.
Waa gartay. Qof walbo siyaasi ah ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha, waxaa jiro dowlad ama cid gacan siinayso oo dhanka dhaqaalaha oo fangaraynayso oo garab taagan. Adiga yaa ku garab taagan?
Ani wallaahi Ilaahay iyo aniga hamigeyga iyo Soomaali badan oo haddadaan oo yacni qurbo joog ah oo igu bushgareynaya inaan xilka madaxtinimada aan qabto, maadaama lawada waa la wada sheekeysanaya, meesha social media jiro, la isku wada arkaya. Dada kale oo wada fadhiisanay oo wada hadalnayna way jiraan oo hadda inta aan ka shaacinaynin.
Oo jecel inay ku garab istaagaan qaabkii aad ugu guuleysan lahayd qabashada xilka madaxweynaha.
Xilka madaxtinimada.
Waa gartay. Bal ka waran waayihii u dambeeyay dibudhac ayaa jiray oo dhanka doorashooyinka ah. Arrimaha doorashooyinka sidee kula muuqataa?
Arrimaha doorashooyinka waxaan saa adi aragtayba, Madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne xushmad naga mudan, waa madaxweynaheena Soomaaliya. Marba qofka hadduu Villa Soomaaliya ku jirana xushmadu kaa mudan yahay. Laakiin tacadiyuu sameeyey, waxyaalihii looga baahnaa muusan qabanin. Waxaa la rabay inuu dhaho 4 sanoo kale ha laygu daro, wax doorashaa ma qabanayo, ama uu dhaho doorashaan qabanaya oo xilligeedii aan ku qabanaya. Laakiin madaxtinimadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Sheekh Shariif, waa aragtay siday ugu wareejiyeen maalinkii doorashada la qabtay.
Goobjoogan ka ahaa.
Marka hal maalina kumaysa darin. Marka hadda laakiin waxaan u malaynayaa inuu Madaxweyne Farmaajo December uu qabtay, doorasho maysan dhicin. January uu qabtay, hadda loo ballansanaa, maysan dhicin. Marka waxaa la sheegaya inuu madaxweynaha maalmo iyo bilal ay u qoondeysan yihiin uu leeyahay waqtigaasaan sugaa, ma fahanta? Marka hadduu sugaayo 8-da February, uu isleeyahay haddana 8-da February aa lagu dooranaya, ani waxaan leeyahay inaana ka qayb gelaynin aan u sheegaya.
Adiga inaadan doorashada ka qayb gelaynin?
Aniga ma ahane, aniga iyo macalin musharaxiinta Soomaaliya u taagan oo dhan xilka madaxtinimada. Waxaan u sheegaya inaana ka qayb gelayninba 8-da February. Maalin Arbacee dhaceysa haddii la dhaho, uma soconno.
Maxay tahay sababta?
Sababta waxay tahay sanadkii dhammaan wuxuu ku xushay madaxweynaha inuu 8-da February maalin Arbace ah doorasho ay dhacdo. Marka hadduu asiga waxyaala uu
Adinka marka maalintaasaa sharaysateen miya?
Maalintaasaan sharaysanayba, waayo waxaa la rabay 8-da February dhan an waxaan taaganayay sama dhicinba doorasho. Waayo hadda sanadkii wuxuu la sugaayay waxay ahayd 8-da February. Haddana waxaa isoo gaartay, laysoo sheegay inuu dhahay 8-da February ee dhaceysaa doorashada. Marka waxaan sheegayaa oon shaacinayaa oo madaxweynaha Madaxweyne Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo inta kaleeto madaxtinimada Soomaaliya u taaganba in aysan ka qayb gelin hadday doorasho dhacdo 8-da February.
Haddiiba ay dhaceyso.
Haddayba dhaceysaba.
Waaye dhexe waxaa aada loo hadalhayay doorasho qof iyo cod ah in ay ka qabsoomi karto Soomaaliya. Bal ka waran qabsoomidda doorasho cod qof iyo cod ah, ma gaarsiin doonta haddaa ku guuleysata? Sideese kula muuqataa in lagu gaari karo?
Doorashada horta qofkii codka ah, haddaa ani ku guuleysto iyo hadduu qof kale ku guuleystaba, 4 sano hadda kadib waa ay dhici kartaa inay doorasho hal qof iyo cod ay dhacdo. Laakiin hadda la taagan yahay, Madaxweyne Farmaajo uu xilka haayo, ma dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Laakiin 4 sano hadda kadib ah waa qasab inay dhacdo. Aniga haddaan ku guuleystana, waxa ugu horeeya ka bilaabi doonaa taas ah inaan gaarsiiyo laga maarmo baarlamaanka dhibaatada iyo waxa wado asiga kamid yahay, iyo inay dad isku dhacaan, in la isku buuqo, in doorashada dib loo dhigo. Waxa ka dambeeya waxaa waaye baarlamaanka oo sugaya inay odayaal soo doortaan. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waan jeclahay inaan qof iyo cod inaan gaarsiiyo.
Waa gartay. Bal musharaxiin kale oo waxaa jiro u taagan qabashada xilka madaxweynaha. Calaaqaad intee leeg ayaa idinka dhexeeya musharaxiinta?
Wallaahi musharaxiinta Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Sanbaloolshe, intaas aqoon naga dhexeysa, wada hadalnay. Marka isxog aana isxog ognahay. Marka kuwa hadda aan u sheegayo oo fariinteyda aan u diraayana ayakay kamid yihiin.
Waraysi hore lagaaga qaaday oo baraha bulshada aan ku arkay ayaa waxaa qayb ka ahayd in Madaxweyne Farmaajo aada isku jaamacad ahaydeen. Xiriir iyo calaaqaad intee leega madaxweynaha idinkala dhexeeya adiga?
Madaxweyne Farmaajo isku jaamacad aan ahayn markaan leeyahay, waxaa ka wadaa jaamacaddu as wax kusoo bartay, aan anigana haddadaan aan wax ku bartay, aan kasoo baxay. Marka markii tiimkiisa uu yacni ololihii ahaa inuu soo galo madaxtinimo uu usoo istaagana, waxaa ka horreeyey xisbi la yidhaha xisbiga Tayo. Xisbigaasna inaan wax kasoo dhisay oo ku jiray wixii wax ololeynayay. Laakiin Madaxweyne Farmaajo wax si aan si toos aan wada xiriirnay oo isla hadalnay oo ismaqli jirno, isku meel aan fadhiisan jirno ma ahayn.
Waa gartay.
Laakiin xisbigaasaa kamid ahaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanayo, ee ka musharax madaxweyne ahaan, fariinta aada u dirayso aada la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oon fariinta u diraya waxay tahay inay horto qabiilka iska dhaafaan oo yacni meel kastay joogaan ay isku xirnaadaan. Yacni qof aan qabiil lagu dooranin, ruuxna qabiil aan lagu taageerin, ruuxna qabiil aan lagu burinin, laakiin qof kastoo Soomaali ah oo xilka madaxtinimada usoo istaago oo la arko oo la qiimeeyo, in wuxuu uu ku aadan yahay oo asiga lagu taageero, wixii khaladan laga leexdo, wixii saxna lagu taageero. Waxaan kaloo u dirayaa dagaalaha hadda ka socday sida Puntland oo kale. Hadda xoogaa way qabowday, way degtay. Hadda Hiiraan State ay ka socdaan dagaalo. Marka waxaan leeyahay oon ugu baaqaya culamaa diinka beelaha wada dego Hiiraan State in yacni rabshada iyo layska dhaafo dagaalka. Dagaal wiilaa ku dhinta mooga, wiil kuma dhasho. Marka waxaan leeyahay dagaalada iyo cidaha ka dambeeyaba oo lugta ku leh in dagaalkaas sida loosoo afjari lahaa In laga wada shaqeeyo.
laga wada shaqeeyo. Waa gartay. Dhanka ururada haweenka ee kaga howlgala gudaha dalka Soomaaliya, maadaama haweeney aad tahay, haweenkana aad rabtid isbedel xoogan inaad usoo kordhisid, ayagana fariintaad u dirayso?
Wallahi Soomaaliya marka la dhaho, waxa kaliya oo ka dhaqdhaqaaqo oo wax ka wado oo wax hagaajiyo oo lagu tashan karo waa waxaa waaye haweenka waaye oo hormuud u ah Soomaaliya. Waxqabadkeeda waa haweeney, hadday guri tahay, hadday meel ganacsi tahay, hadday xilka dowladaha hadday tahay, xilal ay ka hayaan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed yar iyo weynbo in ay ka qayb qaataan wixii wanaag ah oo wixii xumaan ahne ay banaanka iska geeyaan.
Adigana ay ku garab istaagaan.
Anigana ay isgarab istaagaan si fiican, waayo gabar Soomaaliyeed hadday madaxweyne u noqonayso, 95%na ay ka dhigayso gabar Soomaaliyeed inay xil qabato, waxaan u malaynayaa inay si toos ii garab istaagi doonaan.
Waxaan filayaa dhawaanna inaad ku wajahantaa magaalada Muqdisho.
Haa, saaid inaan aadi doono.
Si arrimaha
Laakiin hadda taleefano badan iyo waxyaalo badan maadaama aan sugaayo, doorashana kama soo socotaba Muqdisho. Marka bal waan fiirin doonaa wixii dhici doona.
Haddii ay doorasho qabsoomaysana waad ku wajahan tahay hadduu Alla idmo.
Saaid Haa.
Aad bay umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, Hindi Bare Faarax oo loo yaqaano Queen Somali, oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guulan kuu rajeyneynaa. Haddii aad ku guuleysatidna inaad wax badan u qaban doonto bulshada Soomaaliyeed waan kaa rajeyneynaa. Waxyaabaha aad ballan qaaday oo ay kamid tahay aqoonsiga Somaliland, arrimaha ciidamada iyo wax badan oo kaleba waxqabadkooda waan kaaga fadhinaa.
Somaliland.
Waraysiganna haddii aad wax qaban weysid, dib ayay bulshada Soomaaliyeed u daawan doonaan.
Aa lagu daari doonaa.
Tan iyo kulantideenii dambe barnaamijkan lamid ah intaan dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto iyo musharax madaxweyne Hindi Bare oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.